لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Xayaakum Allah wabayaakum Cabdilatiif. Waa yara hilmaantay caawa casharkii ma ahayna, waxay ahayd muxaadaradeenii fawaa'id alxaji wa fadaa'iluh, faa'iidooyinka ama fadliga xajka iyo cumrada, kelmadeennii ku saabsanayd ee habeen hore inaga baaqatay bay ahayd ballantu. Marka sidaa ha loola socdo.
Cafwan shiikaygii, aniga ayaa yara maqnaa xoogaa, sabuuradda waa la igu qashqashaaday, marka laga raali noqdo insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah,
Habeen dhexdaas ay baaqatay muxaadarada insha Allahu tacaala, ha noola wada duuba insha Allahu tacaala, aan ka wada faa'iidaysano insha Allah. Runtii aad iyo aad bay dadka noo soo weydiinayeen muxaadaradaani inaan noo gashana, waan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Caawa ha laga faa'iidaysto insha Allah. Fadal sheikhuna, Allah subxaana wa tacaala ha inoo ka xifdiye.
in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله وأخواتي في الله، موضوعنا wuxuu noqon doonaa فوائد الحج وفضائله، faa'iidooyinka xajka iyo cumrada iyo fadaa'isha ay leeyihiin. Ayuha almuslimuuna alkiraam, alxaju mawsimun cadiimun waminatun jaliila, yanbaqii an yatasawada almuslimuuna altaqwa walbiri walixsaan. Qaala tacaala: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wma tafcaluu min khayrin yaclamuhu allah, watazawaduu faina khayra zaadi ataqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Fiihi tacdiimu shacaa'ir illah wa xifdi xurumaatihi wa taxsiili alkhayri cinda liqaa'i rabbi alarbaab. Walaalayaal, xajku waa kulan weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay, hibo iyo deeqna uu u siiyey ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa fursad aad iyo aada u qiimi badan oo noloshaada iyo cimrigaaga hal mar ku soo maraysa. Waa mowqif iyo boos munaasaba oo ruuxa gifkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka galay loogu dembi dhaafayo. Sidaad la wada socotaan, waa gallad Alle subxaana wa tacaala uu ku galladaystay una hibeeyey dadka mu'miniinta. Waxaa habboon In muslimiintu ay sahay qaataan camalka iyo cibaadada markay gudagelayaanna sahay ay ka dhigtaan Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala, biri iyo samafal camalkooda oo ay hagaajiyaan. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyahay: faman farada fiihina alxaj, ruuxii naftiisa ku waajibiya xajka ku waajibiya, falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Afxumo yaanu samaynin, fisqi yaanu samaynin, dood iyo muran yaanu la imaanin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah. Wixii aad samaysaan oo khayr ah Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sahay qaata. Wax ruuxa bini aadamku uu sahay ka dhigto waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo qalbigaaga aada geliso, oo xubnahaaga aad ka fuliso, oo carabkaaga iyo bishmahaaga aad ka fuliso. Rabbigeenna wuxuu aayadda ku khatimay: wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka qalbiyadoodu ay fayow yihiinow, qalbigoodu kuway saafiga yihiinow, iga baqa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Meesha aad tegaysaa waxa weeye waa beyt Alle subxaanahu wa tacaala beytkiisii, waa beytkii ugu horreeyey ee arlada la dejiyey ee makaan ahaan cibaado loogu talagalay. Waata rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaat maqaamu ibraahiima waman dakhalahu kana aamina walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun cani alcaalamiin. Rabbi wuxuu yihi beytkii ugu horreeyo arlada la dejiyey, qaabdhismeedkiisa la habeeyey, waa beytka Maka ku yaalla ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa beyt barakaysan oo khayrka iyo wanaagga laga soo faa'iidaysanaya aada iyo aada u tiro badan yahay. Waa hanuun, waa booskii hanuunka laga sahay qaadanayey oo Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay caalamka oo dhan inuu hanuun u noqdo. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: beytkaa fiihi aayaatun bayinaat, waxaa ku sugan aayaad cadcad baa ku sugan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamina. Nebi Ibraahim meeshii uu isku taagay waa beytkii Nebi Ibraahim markuu dhisayay, iyo Ismaaciil tiirarka ay kor yeelayeen meeshii uu isku taagaya calaamadii astaantii baa ka muuqata. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Weligaa camalkaagu yuu kula qiimo badnaanin, weligaa cibaadadaadu yay kula qiimo badnaanin. Camalka yar ee aada samaynayso dhaliil, naftaada dhaliil u soo jeedi. Iyagoo cibaado samaynaya, iyagoo beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugu qiimaha badnaa dhisaya, may odhan gurigii Ilaahay baynu dhisaynaa, ambiyadii Ilaahay baynu nahay, amarkii Rabbina waynu ku fulinaynaa, camalkeenna waa la aqbalayaa, waa garantiin, may odhan. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim bay leeyihin. Ilahay wuxuu yihi waman dakhalahu kaana aamina. Beytkaa ruuxii galaa aamin buu noqonayaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Alle wuxuu dadka dushooda ku waajibiyey Beytka inay ka xajiyaan ruuxii awoodi kara. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ruuxii gaalooba, Allah subxaana wa tacaala macaalimtiisa iyo shacaa'irta uu jideeyey iyo rukniyada islaamka ku gaalooba, Alle subxaana wa tacaala caalamkao dhan buu ka deeqtoon yahay. Ruuxaas isagunbaa naftiisa wax yeelay ee Ilaahay waxba ma yeeli karo subxaana wa tacaala. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa ruknun min arkaani alislaam. Waata Ilahay leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ruuxii weyneeye shacaa'irta Ilaahay, arrinkaasi waa quluubta cabsideeda, waa qalbiga iimaanku ku jira cabsanaya shacaa'irta Ilaahay weyneeya. Dalika waman yucadim xurumaati illaah fa huwa khayrun lahu cinda rabbih. Xurumaadka rabbigii ruuxii weyneeya, taas baa u khayr badan Allaha raxmaanka agtiisa subxaana wa tacaala. Axibatii fi illaah, ina lilxaji waalcumra fawaa'id wa fadaa'il kasiira laa tucaddu walaa tuxsa. Xajka iyo cumrada waxaa ku sugan fadli aad iyo aada u tiro badan, fawaa'id ruuxa bini aadamka adduun iyo aakhiraba uu ka helayo oo aan la soo koobi karin. Rabbigeen waata uu leeyahay subxaana wa tacaala: liyashhaduu manaafica lahum wayadkur isma Allah fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam fakuluu minha waadcimuu albaa'isa alfaqiir huma liyaqduu tafasahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ha xaadireen manaafic iyo waxtar ay ka helayaan beytka Alle subxaanahu wa tacaala. Waa nafci adduunyo, intaas oo kun oo milyan oo muslimiin oo adduunka isaga yimi waad la kulmi. Midabkoodu waa kala duwan yihiin, muuqaalkoodu waa kala duwan yahay, jismigooda iyo luqadaha ay ku hadlayaan waa kala duwan yihiin. Hal meel bay u jeedaan, Rabbi keliya ay caabudayaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh keliyay ka dhimbiil qaadanayaan, mashaacirtii islaamkee Nebi Maxamed u jideeyey bay wada gudanayaan. Toddobada qaaradood ee adduunkay ka kala yimaadeen, hayb ma wadaagaan, laakiin waxaa isu keenay islaamka iyo iimaanka isu keenay, sida rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey: huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh beytka intaynaan fadaaisha aynaan u gudbin inaynu ku noqnoqonno ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ummadda muslimiinta aada ugu booriyey. Iska daa ruuxan xajkii waajibkaa aan gudane, inaad ku noqnoqoto 5 sano cimrigaaga ka mida aanay ku soo marin ilaa beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad booqato. Ruuxa aan sidaas samaynna wuxuu nebigu ku tilmaamay ruux nasiib darro iyo ayaan darro ay ku dhacday. Ruux meeshaa tegey oo mashaacirtaas soo gutay oo aan dib u jeclaysan in Ilaahay ku celiyo subxaana wa tacaala ma jiro. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Xibbaan uu warinayo fii saxiixihi walbayhaqiyu fii sunani alkubraa waadabaraniyu fii mucjamih, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha tacaala yaquul. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina cabdan asxaxtu lahu jismahu wa awsactu calayhi fi lmaciisha. Addoon aan jidhkiisa caafimaad u siiyey, maceeshadana aan u waasiciyey oo risiq taama aan siiyey ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Yumdi calayhi 5 acwaamin, kaasoo noloshiisa iyo cimrigiisa ay soo marayso 5 sano. Laa yafid ilaya lamaxruumun, oo aan wafdi Iigu imaanayn oo soo booqanayn oo soo siyaaranayn beydkayga, lamaxruumun, ayaan daro iyo nasiib daro mid ay ku dhacday wa ayaa nabiguna leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciddaad wafdi u tahay waa Allaha Raxmaanka. Sidaad jannadiisa wafdiga ugu noqonayso biidni illaahi tacaala, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis alqudsiga Rabbigu uu ka warinayo: laa yafid ilaya lamaxruumun, aniga aan wafdi ahaan iigu imanay, soo booqan, beydkayga soo siyaaran, nasiib darro iyo ayaan daraa ku dhacday. Waa saxiix, saxiixadaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 1662. 12 qodob baan fadliga xajka iyo cumrada kusoo koobi doonaa. Ilaa 40 qodob meelahaas baan gaadhsiinay, laakiin 12 baan kusoo koobi doonaa caawa. Qodobka koowaad waxa weeye alxaju min afdali alacmaal. Xajku waa camalada midka ugu fadliga badan. Waxaa ku tusinaya xadiiska nabigeenna sala allahu caleyh wasalam min xadiisi Abi Hurayra: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ayu lacmaali afdal. Suubanaha waxaa la weydiiyey camalada midkeebaa ugu fadli badan, waayo saxaabadu waxay jecel yihiin wakhtigooda inay ku bixiyaan camalba camalka uu ugu qiimo badan yahay, Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala ajar iyo abaal wanaagsan ay kaga helayaan. Wuxuu rasuulku ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaala: iimaanun billaahi wa rasuulih. Alle iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan buu ku jawaabay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Qiila: suma maada, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, alla diintiisa oo loo halgamo. Qiila: suma maada, maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey oo ruuxu macaasidii uu iska ilaaliyey. Waa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Ibnu Xibbaan fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, Nasaa-ina uu warinayaa fii sunanihi, nabigeennu wuxuu yidhi: afdalu alacmaali cinda Allahi tacaala, camalada waxaa ugu fadli badan Rabbi agtiisa subxaanahu wa tacaala, iimaanun laa shaka fiih, iimaan aan shaki ku jirin. Waa inaad iimaankaaga qalbigaaga aada xoojisaa, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigaaga waa inuu xasilaa. Waghaswun laa quluula fiih, iyo duulaan alla dartii loo galay oo khiyaamo aan la samaynin oo khaniimadii aan markaa la khiyaamayn. Ka saddexaadna nabigeena wuxuu ku tilmaamay waxajun mabruur, xaja lagu baarinimo sameeyey. Waa meel dhib badan, waa lagugu joogsan, waa lagu jiidhi, waa lagu tuqantuqayn. Carabkaaga iyo adinkaagaba inaad ilaaliso, qalbigaaguna caalamul aclaa uu la noolaadaa la doonayo. Waxaa uu warinayaa Dabaraani fi Saqiir ku warinayaa inuu nebigu yidhi: afdalu alacmaali iimaanun billaahi waxdah. Camalada waxaa ugu fadli badan rumayn alle la rumeeyo subxaana wa tacaala keligii, suma aljihaadu, suma xajatun barah, kadibna jihaadka, kadibna xaja lagu baarinimo sameeyey. Xajkaasaa nebigu sii tilmaamay, wuxuu yidhi: tafdulu saa'ira alacmaali kamaa bayna matlaci shamsi ilaa maqribiha. Xajka ruuxu uu ku baarinimo sameeyey waxa uu acmaasha kale dheer yahay, ka fadli badan yahay, ka ajar badan yahay. Inta acmaasha waxay inta haddii Ilaahay ku roon yahay acmaasha kale wuxuu dheer yahay xajkaasi inta qoraxdu meesha ay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo inta ay isdheer yihiin ay isu jiraan. Saxiixuljaamicu Saqiir baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Qodobka koowaad haddaan ka baxno fadliga xajka uu leeyahay, qodobka labaad wuxuu noqonayaa alxaju sababun liqufraani dunuub. Xajku wuxuu ruuxa muslimkaa sabab ugu noqdaa dunuubtaadii in meel lagu dhaafo. Waa mawsimkii lagugu dhaafayey. Jidhkaaga waxaad ku nadiifisaa biyaha markaad soo qubaysato. Qalbigaaguna nadiifin buu u baahan yahay, xubnahaagu nadiifin bay u baahan yihiin. Waxa aad ku nadiifinaysaana acmaasha badaniga ah ee salaada iyo soonka iyo xajkaa ka mida. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim Laa taqnaduu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadii Ilaahay ee naftooda ku gaboodfalay waxaad tidhaahdaa, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa ha ka quusanina. Albaabkaa shayddaanku yuusan idinka soo gelin, maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhammaanteed waa wada dhaafa. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Uga waran addoommadayda inaan dembiyada dhaafo, cadaabkayguna inuu daran yahay uga waran, yaana isdhiganin. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man xaja haada albeyt, beytkan ruuxii ka xajiya, falam yarfuth walam yafsuq, rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Ruuxii beytka Ilaahay ka xajiya, fisqi aan samaynin, hadal xumo iyo jimaac iyo galmo aan samaynin, rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Beytka Ilaahay wuxuu ka soo laabtaa isagoo dunuubtii nadiif ka ah sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale, xalay dhalay. Ilmo yaroo caawa dhashay adduunka ku soo biiro aan dembi lahayn, bal fiiri sidiisii oo kale, rajaca ka yowmi waladathu ummuh baa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu soo laabtaa maalinkii hooyadii dhashay sidii ay ku dhashay isagoo ah. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa xadiiska Camar ibnu Caas uu leeyahay, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaan waxaan doonay inaan la mubaayacoodo, beyco la galo. Fabasada yadahu ilaya, gacantiisa ayuu xaggayga u soo fidiyey nebigu. Faqabadtu yaddii, gacantaydii baan laabtay. Faqaala wuxuu idhi: maa laka yaa Camru, Camarow maxaa kugu dhacay? Qultu uriidu an ashtarida, waxaan doonayaa inaan shuruud kula galo. Qaala wuxuu yidhi: maada tashtarid, maxaad shardiyeysanaysaa? Qultu ashtaridu an yuqfara lii, waxaan shardiyeysanayaa Nebi Maxamed oo shuruud kugula gelayaa in la ii dembi dhaafo. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: amaa calimta yaa Camru ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Amaa calimta yaa Camru, Camarow miyaadan ogeyn ana alislaama yahdimu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey inuu buriyo, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, hijraduna wixii ka horreeyey inay dumiso baabi'iso, wa ana alxaja yahdimu maa qablah, xajkuna wixii ka horreeyey inuu baabi'iyo tirtiro miyaadan ogeyn. Aan suureeyo adigoo diyaaraddii soo raacay, tigidhkii soo goostay, qaaradaha adduunka ka soo niyeystay, labadii go' ee cadcadaa xidhay, bal hadda duulitaanka aad labadaa go' ee cadcad soo xidhatay, gabadhii ay maryaheedii caadiga ah ku diyaar garowday, miiqaadkii aad ka ixraaman lahayd aad soo gaadhay, labayka xajatan wa cumra ama labayka cumratan aad tiri oo tamatuc aad xidhatay, ama qiraan ama xaj yacni ifraada aad xidhatay, afkaaga tawxiidku uu soo maray labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata waalmulka laa shariika laka labayk. Bal dawaafkaaga iyo sacyigaaga iyo xiirashadaada iyo haddaad gabarh tahay timaha gaabinta aad gaabinayso, Mina tegitaanka aad tegayso, haddii Ilaahay ku ruray Carafo dhaqaaqa aad u dhaqaaqayso, Musdalifo hoyashada habeenka aad u hoyanayso, Jamratul Kubraa tuurashada aad tuuranayso. Bal hadda adilada ku soo aroortay hal xadiis oo inoo jamcinaya. Dabaraani fi Saqiir wuxuu ku warinaya can Ibni Cumar radia allahu canhuma: amaa khuruujuka min beytika ta'umu lbeyt alxaraam, amaa ka soo bixidda gurigaagii aad ka soo baxday adigoo u qastaya beytka Alleh subxaanahu wa tacaala, Fa ina laka bikulli wad'atin tadawha raaxilatuka yaktubu allaahu laka biha xasana. Kilomitir tallaabo kasta oo diyaaraddii ay kula haado, hadda daabad ku fasiri mayno, daabad diyaaradda iyo waqtigan casriga, tallaabo kasta oo daabadaadu ay kula qaado ajar baa laguu qorayaa baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahu akbar, Allahu akbar. Fadli aada u qiimo badan miyaanu ahayn? Waa markaad gaadiidkii ku booday baa ajarkii kuu bilaabma. Wayamxuu canka biha sayi'a, buuggii waa laguu furay, ajar baa laguu qoray. Waxaa lagaa tirtiray gefkii, dembigiina waa lagaa tirtiray. Waad soo xidhatay Carafa istaagiddeedii. Amaa wuquufuka bicarafa fa ina Allaha casa wajalla yansilu ilaa samaa'i dunya fayubaahi bihim almalaa'ika. Carafaa timi, fiiri haddaad ka mid noqotay dadka Carafa istaaga. Waa meel qalbigaaga aada iyo aada u soo jiidanaysa, waa meel indhahaagu ay ilmaynayaan, waa meel aad is odhanayso fursaddan tolow dib ma kuu soo marayso. Nebigu wuxuu yidhi fa ina Allaha casa wajalla yansilu ilaa samaa'i dunya fayubaahi bihim almalaa'ika. Maalinkaa Carafa la taagan yahay, Rabbi baa samaa'u dunyaha u soo dega, siduu u soo dego isagaa garanaya, waa rumaynayna. Malaa'igtuu ugu faanaa addoommada mu'miniinta ee Carafo taagan. Fayaquulu haaulaa'i cibaadii jaa'uunii shucsan qubra min kulli fajin camiiq. Fiiri, kuwaasi waa addoommadaydii baa Rabbi leeyahay, waxay yimaadeen iyagoo boodhaysan, basaasaysan oo diifi ay ka muuqato, jiho kastoo jihooyinka adduunkay isaga yimaadeen. Yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii. Maxay doonayaan? Waxay rajaynayaan raxmaddayda iyo naxariistayda, waxayna ka baqayaan Ilaahay ay ka magangelayaan, ay ka cararayaan, Carafow taagan yihiin cadaabkayga ka cararayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Alla wuxuu yidhi walam yarownii, imaanayn arag, saasay iiga baqayaan, imana arag. Fa kayfa low ra'ownii, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Camalka iyo cibaadaday badsan lahaayeen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi falow kaana calayka mithlu Ramli caalijin, hadday dushaada tahay markaad Carafo taagan tahay dunuub iyo macaasi iyo gef aad u tiro badan oo bacaadka meesha Caalij la yidhaahdo bacaadkeeda iyo carradeedoo kala ah, aw mithlu ayaami dunyaa aw mithlu qadri asamaa danuuban, yani dunuuban qasalaha Allahu canka. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama maalmihii adduunka aad ku soo noolayd oo dhan dembi la mida uu ruuxu sameeyo, ama dhibicda samada ka soo dhacaysa dembi la mida uu ruuxu sameeyo, qasalaha Allaahu canka, Ilaahay waa kaa dhaqayaa. U fiirsada walaalayaal, Allahu akbar. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Subxaana man tanasaha can alnaqaa'isi waalcuyuub. Soomaalida warkiibaa beenoobay ay odhan jireen ruuxu hadduu dhiig galo meel baa loo sii sudhaa, markuu xajka ka soo noqdaa luqunta loo sudhaa. Nebigu wuxuu yihi aw mithlu ayaami dunyaa aw mithlu qadri asamaa'i dunuuban qasalaha Allahu canka, Ilaahay waa kaa dhaqaya. Dunuubtoo dhan waa lagaa dhaqaya. Cala alqowli raajix waxa weeye dunuubta kabaa'irta waaweyn oo dhan waa lagaa dhaqaya. Wa amaa ramyuka aljimaar, jamaraadka markaad tuuranayso, fa innahu madkhuurun lak. Jamaraadka markaad tuuranayso waa kayd bangiga aakhiro kuu yaalloo lagu kaydiyey. Wa amaa xalquka ra'suk, xiirashada madaxaaga aada xiiranayso, fa ina laka bikulli shacratin tasqudu xasana Faidaa dufta bilbeyti kharajat min dunuubika ka yowmi waladatka ummuk. Timaha markaad xiiranayso, tin kastoo aad xiirato dhulka kaaga dhaca, xasano iyo wanaag iyo ajar baad ku leedahay. Waxaa xiiranayaa waa ragga. Ha gaabsanin, ragga waxaa u fadli badan inay timaha xiirtaan oo ay mulukaystaan oo dhukurtaan. Dumarka laakiin nabigeenu wuxuu yidhi laysa cala annisaa'i xalqun inamaa cala annisaa'i taqsiir. Dumarka xiirasho madaxooda ma ahaanin, laakiin iyagu way gaabinayaan timaha. Xadiiskaasi waa saxiix, waa xasan, saxiixu tarqiib wa tarhiib, Ibnu Xibbaan iyo Basaar iyo keyrkoodna way warinayaan. Qodobka saddexaadi wuxuu noqonayaa alxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyaa abaalmarin kale male ilaa janno mooyaane. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Abi Hurayra: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho waa loogu dembi dhaafaa ruuxa, dembi dhaaf baa ahaaday kafaaro. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyana, laysa lahu jasaaun ila aljanna, abaalmarin kale male ilaa janno mooyaane. Jamaacadoo dhan baa werinaya, umahaatu sita marka Abu Daa'uud laga reebo. Alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma min addunuubi waalkhadaaya. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaadhayo wixii u dhexeeyo dunuub iyo gef iyo cisyaan oo ruuxa mu'minka u galay baa loogu dhaafaa. Waalxaju almabruuru laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyaynu leenahay, maa maxay xajka baarinimada? Maa huwa biru lxaji yaa tura? Biru lxaj muxuu yahay? Xadiiska Jaabir baa tilmaamaya, nebigu wuxuu yidhi biru lxaji waa idcaamu adacaami wa diibu lkalaam. Haddaad rabto xajkaagu inuu midkii lagu baarinimo sameeyey ee lagu samafalay uu noqdo, laba arrimood ku dadaal. Idcaamu dacaam waa la baahan yahay, dadka waxaad gacanta aada dheer tahay inaad gacanta u fidiso. Shayga labaad waxa weeye wadiibu lkalaam, hadalka inaad wanaajiso, tasbiixso, adkaarta iyo awraadda iyo samaha inaad dadka farto, intaa un hadalkaaga ha u dhexeeyo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa ahalla muhillun qat walaa kabara mukabirun qat ilaa bushira biljanna. Ruux yacni tahliishadoo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu yidhaahdaa ma jiro. Mid takbiirsado allahu akbar allahu akbar yidhaahdaa ma jiro. Yacni ilaa bushira biljanna, ilaa janna loogu bishaaraynayaa baa nebigu yidhi. Qodobka afraadii wuxuu noqonayaa alxaju sababun lilcidqi min annaar. Xajku wuxuu sabab ruuxa muuminka ugu noqonayaa in naar laga xoreeyo. Waxaan u ordayno, waxaan u saamalayleyno, waxaan qur-aanka Rabbi u akhriyayno, waxaan nafteenna u gaajaysiinayno, u soomayno, waxaan xubnaheenna Ilaahay ugu dullaynayno, u sujuudayno, sow inuu naar inaga xoreeyo maaha? Sow inaan ciqaabkiisa ka badbaadno maaha? Sow inuu martiqaadkiisa qiimiga badan nagu galladaysto oo naga dhigo kuwa la rafiiqa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan? Sow intaa loo ordimaayo? Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Caaisha uu nebigu wuxuu ku leeyahay: maa min yowmin akthar an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ka badan maalinuu Alle subxaana wa tacaala addoommada uu naar ka xoreeyo maalinka Carafa. Wa innahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay baa u soo dhowaada, markaasuu malaa'igta ugu faanaa. Fayaquulu maa araada haaulaa'i. Rabbi wuxuu yidhaahdaa kuwaasi maxay doonayaan? Codsiga ay ii soo gudbisanayaan muxuu yahay? Xaajada iyo danta ay iga rabaan maxay tahay? Allena waa ogyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika Muslim baa xadiiskaa warinaya, Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Camar in lagu odhanayo: abshiruu haadaa rabbukum, war dadkiinan Carafa taaganow bishaaraysta, kani waa rabbigiin. Qad fataxa baaban min abwaabi asamaa, Maanta wuxuu idiin furay, wuxuu furay albaab albaabadii samada ka mida. Yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igtuu idinku faanaya, yaquulu unduruu ilaa cibaadii qad qadow fariidatan wahum yantadiruuna ukhra. Rabbi wuxuu leeyahay bal addoommadayda fiiriya qiimiga badan, fariido iyo waajib bay guteen, mid kalena way sugayaan, ayaa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waata nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh riwaayo kale uu ku leeyahay, Xaakim Ibnulmundir iyo keyrkooda ay warinayaan, baa wuxuu leeyahay yaa macshara annaas, macaashara annaas, ataanii Jibriilun aanifan faqara'anii min rabbiy asalaam. Dadka kulankoodiiow, ummadda Carafo taagan ee bannaankaa ku kulansanow, Jibriil baa ii yimi isagoo Rabbigay salaan iiga wada. Wa qaala wuxuu yidhi ina Allaha gafara liahli Carafaatin wa ahli almashcari alxaraam. Waxaad u sheegtaa ina Allaha gafara liahli Carafaat, Ilaahay inuu u dambi dhaafay reer Carafa, iyo wa ahli almashcari alxaraam, iyo kuwa Musdalifo taagan. Wa damina canhum atabicaat, Alle subxaana wa tacaala inuu u damaano qaaday inaan dib loo wax loogu raacanayn, inaan dib io gef ay galeen loogu raacanayn. Faqaala Cumar yaa rasuula Allah, Cumar bin Khadaab baa ishayn kari waaye radia allahu canhu wa ardaa, haadaa lanaa khaasun, arrinkaa ma annagaa khaas u leh saxaabadii Nebi Maxamed haddaanu nahay? Qaala wuxuu yidhi haadaa lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadligii saxaabada kuma khaas yeelin, waxaa iskale idinka saxaabaa iyo cidda gadaal ka imaan doonta idinka iyo idinka dambaysa ilaa maalinka qiyaame laga gaadho, baa nebigu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Qodobka shanaadi wuxuu noqonayaa alxaju waalcumratu yanfiyaani alfaqra waadunuub. Xajka iyo cumradu waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta. Akoonkaagu hadduu madhan yahay, haddii istraysku uu kugu bato, haddii xisaabtanku uu kugu bato, haddii shilinka caydha aad tidhaahdo ururiba ay ururi waayaan, haddii ayuutada iyo hagbadda aad isu geyso ay xoogaa waxba ka soo ururi waayaan oo mar walba lagu gadaal mariyo, xajka u soo xidhxidho. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Dabaraani ay warinayaan min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam taabicuu bayna alxaji waalcumra. Xajka iyo cumrada israacraaciya baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kamaa yanfi alkiiru khabasa alxadiidi waadahabi waalfida, walaysa lilxaji almabruuri hawaabun duuna aljanna, baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xajka iyo cumradu waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubtay ka saaraan, sida buufimaha marka la buufiyo, yacni markaa buufimaha la buufinayo, ninkan birtumaha iyo buufimaha uu buufinayo, xadiidka iyo birta teeda xun markaa meesha uga saaro, dahabka iyo fidada qashinka siduu uga saaro. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna abaalmarin ka sokaysa ruuxa in janno lagu abaalmariyo mooye wax kale male. Qodobka lixaad waxaan leenahay alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Xujaajta iyo kuwa cumraysanaya wafdigii Ilaahay. Waxay ajiibeen dhambaalkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxay ajiibeen dhambaalkii Nebi Ibraahim oo ka horreeyey kaas. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Nebi Ibraahim baa Kacbada markuu dhisay Ilaahay u dhawaaqay, amar buu siiyey waadin fi nnaasi bilxaj. Nebi Ibraahimow dadka u dhawaaq oo xajka ogeysiiy oo gaadhsii. Allahu akbar, mikrofon ma jiro, aalad casriga oo maanta sida qaaradaha adduunka aynu isaga dhagaysanaynaa ma jirin.
Waxalaale kuwii wakhtigaa dhashay iyo kuwii dhabarrada lagu siday iyo intii islaamnimo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray baa Ilaahay kelmaddii Nebi Ibraahim maqashiiyey. Inta maanta u xidhxidhanay xaramka u socotaa ka mid ah. Waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Waxay imaanayaan iyagoo lugaynaya, waxay ku imaanayaan daabad kasta iyo gaadiid kastaoo bog laadlaada, diyaaraday ku imaanayaan, tareennay ku imaanayaan, gawaadhi bay ku tegayaan, gaadiidkii iyo fardihii iyo halihii iyo muxuu ahaa bay ku tegayaan. Waxaa Jaabir ibnu Cabdillaahi uu ka warinayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Kuwa xajinaya iyo kuwa cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay. Adigoo bini aadam ah ayaa qof aad qadarinayso agtaada qiimo ku leh, haddii maanta gurigaaga uu ku soo socdo, waa martiqaad qiimi badan baad diyaarin, albaabkaad istaagi, telefoonkaad ku waalanaysaa, magaalooyinka waaweyn xaggee soo martay, wadda heble ma taagan baan halkan kuu taaganahay, istarada hebel baan taaganahay, yacni xagga u soo leexo, waa ku sugaynay. Ilaahay baan idinku dhaarshiyay, bal cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhoweynayo maxaad ka malaynaysaan billaahi calaykum? Bal ruuxa wafdiga Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigu wuxuu yihi alxujaaju waalcumaaru wafdullah dacaahum fa ajaabuuh. Rabbi baa u yeedhay, dhambaalkii iyo fariintii Nebi Ibraahim baa la gaadhsiiyey, kadibna way ajiibeen. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wasa'aluuh, Rabbi bay su'aasheen, fa acdaahum, markaasuu siiyey Alle subxaana wa tacaala. Dabaraani iyo Bazaar iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alghaasi fii sabiili illah waalxaaju waalmuctamiru wafdullah. Ruuxa Ilaahay jidkiisa ku duulaya iyo ruuxa cumraysanaya xajinaya waa wafdigii Ilaahay. Dacaahum allahu fa ajaabuuh wa sa'aluuhu fa acdaahum. Allah u yeedhay oo way ajiibeen, Allay gacmaha u hoorsadeen oo markaasuu siiyey deeqdii ay weydiisteen. Dembigoodiibuu dhaafay, guryahoodii bay ku noqdeen iyo qaaradihii ay ka yimaadeen. Rajacuu ka yowmi waladathu ummuhum, sidii maalinkii hooyadood dhashay oo kale. Wafdullaahi halaasatun alghaasi waalxaaju waalmuctamir. Yacni baa riwaayo kale tiraahdaa Mishkaatu lmasaabiix sida lagu saxiix yeelay. Qodobka toddobaadi wuxuu noqonayaa Ilaahay baa damaano qaaday haddii meesha aad ku dhimatana inuu jannadiisa qiimiga badan kugu yacni markaa marti qaado. Qof nasiib badan baa ku dhinta. Marka lagu yahay qof nasiib badan baa ku dhinta, macnaheedu maa inaad isdisho, meel kastoo halisa isku tuurto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray Carafa inuu ku dhinto isagoo ducaysanaya oo tukanaya. Asheykh Maxamed Rashaad raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa jannooyinkiisa qiimiga badan inuu ku galladaysto, carshigiisa qiimiga badanna Alle uu hadhiyo subxaanahu wa tacaala. Meel aad iyo aada u qiimo badan buu ku dhintay sheikhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Haddii Ilaahay kuugu talagalay, wuxuu Rabbi kuu damaano qaaday inaad dhulkaagii ku noqoto adigoo Aamina. Abu Hureyra wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maaja, Abu Nucaym fi lxilya saxiixa, wuxuu leeyahay halaasatun fii daamin illaahi casa wajal, saddex waxay ku jiraan damaanka Ilaahay bay ku jiraan. Rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illaah, ruux u baxay masaajidda Ilaahay masjid ka mida. Wa rajulun kharaja ghaasiyan fii sabiili illaah, iyo ruux u baxay jidka Ilaahay isagoo u duulaya. Wa rajulun kharaja xaajan, iyo ruux baxay isagoo xajiyaya. Sheekh Naasir saxiixada 598. Waxaan leenahay qodobka sagaalaad, alxaju jihaadun, xajku waaba jihaad, isagaa jihaada. Dumarka Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, qaalat yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdalu alcamal Afalaa nujaahid? Waxaanu u aragnaa jihaadku inuu yahay ka ugu qiimo badanee, ma jihaadnaa haddaanu dumar ka nahay? Fiiriya dumarkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh mansilada iyo qiimaha ay joogaan. Fiiriya sida ragga acmaasha iyo cibaadada ay ugula tartamayaan. Gabadhnimadaadu kuuma keenin hoosayn aad ka hoosayso ninka aad ka hoosayso. Wixii Ilaahay idiin qaybiyey ragga ku gaar yeelay adigoo aan tamaniyey. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Yacnii ruuxii camal wanaagsan shaqeeya isagoo mu'mina baa la leeyahay subxaana wa tacaala, kaasoo min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig kuu doono ha ahaade. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalamu aleyh, xadiisu Caaisha: lakunna afdala aljihaadi xajun mabruur. Haweenka haddaad tihiin waxaad leedihiin jihaad midka ugu fadli badan baad leedihiin, waa xaj lagu baarinimo sameeyey baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale waataa Nasaa'i iyo Mundir iyo keyrkood min xadiisi Abi Hurayra: jihaadu alkabiiri waalsaqiiri waaldaciifi waalmar'a alxaju waalcumra. Jihaadka ninka weyn iyo jihaadka ilmaha yar iyo jihaadka midka tabarta daran iyo jihaadka haweeneyda waa xajka iyo cumrada baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nisaa'i baa warinaya, tacliiqu raqiib yani ayaa lagu warinaya. Nafaqada lagu bixiyo qodobka 10aad, qodobka ku xigaan leeyahay: annafaqatu fi lxaji kannafaqatu fi sabiili illah. Aabbaha baad xajkii ka bixisay, waxay la mid tahay adoo yacni laba ajar baad galabsatay. Ajarkii waalidka oo inaad waalidkaagii u baarinimo samaysay waad kasbatay. Waxay kaloo la mid tahay ruux aad dagaal gelisoo jihaad oo kaley la mid tahay. Ku darso, waa gabadha ugu qiimaha badan waa gabadha waalidkeedii xajis. Wiilka ugu qiimaha badani waa labadiisii waalid ama mid ka mid a hadduu nolosha ku soo gaadhay midka xaji siiyey. Kaana mid baa ka sii qiimo badan. Kaana waxaa ka sii qiimo badan ka waalidkii intuu xajiyey asaguna xajiyey, labadoodana Ilaahay xaramka uu ku kulmiyey subxaana wa tacaala ayagoo sanawaad iyo muddooyin badan kala maqnaa. Allahu akbar. Kaasina soo kaas kama sii qiimi badna, kaasaa ka sii qiimi badan. Kaasna mid baa ka sii qiimi badan ka isagoo horay u soo xajiyey hooyadii xaji siinaya, aabbihiina qof u kireeyey, yacnii odaygii oo dhintayna qof u kireeyo xajka ka bixinaya. Saddex qof, isagii iyo hooyadii oo wada socda iyo aabbihii oo qof u kireeyay, kaasna kaasaa ka sii qiimo badan. Ma sinna. Kutusinaya xajka waxaa lagu bixiya inay tahay jidka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii lagu bixiyey oo kale. Xadiiska Axmed iyo Bayhaqi iyo Ibn Abi Shayba ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annafaqatu fi lxaji kaannafaqati fii sabiili illah bisabci mi'ati dicfin. Jidka xajka wixii lagu bixiyo ruuxu uu ku bixiyo waxay la mid tahay jidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyey oo kale ayay la mid tahay. Qodobka 11aad waxa weeye, jamaraadka markaad tuuranayso lama yidhaahdo shaydaan baa la dhagxinaya, dadka ha dakrin, ummadda ha dhibin. Jamaraadka markaad tuuranayso, qaabkaad u tuuranayso sunnadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh adoo waafaqsan oo quluwi aan ku samaynayn tuuro, maxaad ka faa'iidaysaa? Ramyu ljimaari nuuru lxaaji yowma alqiyaama. Jamaraadka tuurashadoodu walaalayaanay ku seegin. Ukhtilmuslima wa akhilmuslim yaanu ku seegin. Waa nuurkaaga maalinka qiyaame, nuurkaaga ha isku yaraynin, nuurkaagii ha ilaawin. Haddii kale sidii munaafiqiintii baa kugu dhacaysa: unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Gadaalu laabtoo nuurkiinni gadaal ka doona. Laakiin mu'miniinta maasha Allah iyagu waa ka duwan yihiin. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana innaka calaa kulli shayin qadiir. Waa jidka siraadkii aad kaga gudbaysa.
Waa nuurkii aada iftiimsanaysay, waa nuurkii mahlakaadka iyo meelaha halista ah aad ka iftiinsanaysay. Nebigu wuxuu yihi ramyu ljimaari nuuru lxaaji yowma alqiyaama. Jamaraadka tuurashadoodu waa nuurka ruuxa xaajiga, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee. Bazaar baa fii sawaa'idihi ku warinaya, Mundirina bisanadin xasan ayuu ku warinayaa. Waxaa kaloo la mid a xadiiska Ibnu Cabaas ee nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: idaa ramayta aljimaara, jamaraadka haddaad tuurato, kaana laka nuuran yowma alqiyaama, maalinka qiyaame waxay ku ahaanayaan nuur ayay ku ahaanayaan. Nuurkaaga markaa ha iska dayicin. Waa ruux iftiinkii uu shidan lahaa yacni markaa meel cidlaa kaga tegay. Xadiiska qodobka 12aad aan kusoo khatimayo waxa weeye alxaju yacdilu ka cadli raqaba. Waxaynu maqalnaa qoor xoraynteeda, waxaynu maqalnaa ruuxaasi ruuxii qoor xoreeya intaasoo ajar uu leeyahay. Xajkaagu wuxuu u dhigmaa haddaad Ilaahay u baraxtirto adigoo qoor xoreeyey. Ibnu Maajah fii sunanihi wuxuu ku warinayaa bisanadin saxiix can Cabdillaahi bni Cumar: samictu rasuula llahi sal allau aleyh wasalam yaquulu: man daafa bilbeyti sabcan, beytka Kacbada 7 jeer ruuxii dawaafa, wa sallaa ragcatayni, laba ragcadoodna maqaamu Ibraahiimka gadaashiisa ku tukada. Hays odhanin mudaafka iyo barta lagu wareegayo ha ku tukanin, inaan luqunta lagaaga istaagin, dhinac uga bax. Maqaamu Ibraahim meesha dhalada ah ee Nebi Ibraahim meeshii uu ku istaagay halkaa dhalada ay sawireen, meel kastoo masaajidka waad kaga soo tukan karta. Wa sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada. Labada ragcadoodna waxa weeye watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Kaana ka cadli raqabatin, sidii qoor uu xoreeyo kalay ula mid tahay, isagoo qoor xoreeyey bay ula mid tahay. Saxiixada 2725. Nebigu wuxuu yihi man daafa bi hada albeyti asbuucan, beytka 7 jeer ruuxii dawaafa, 7 yani maalmood ruuxii dawaafa, oo fa axsaahu kooba, kaana ka cidqi raqabatin, qoor xoraynteedoo kale ula mid tahay. Laa yadacu qadaman, labadiisa lugood ma dhigo, walaa yarfacu ukhraa, midda kale kor uma qaado, ilaa xada allaahu canhu bihaa khadii'a, ilaa Ilaahay wuxuu ka tirtiraa gef iyo dunuub uu galay buu ka tirtiraa. Wa kataba lahu bihaa xasana, xasano iyo ajar iyo wanaagna alle waa u qoraa subxaanahu wa tacaala. Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Xaakim baa warinaya min xadiisi Ibni Cumar, waana xadiis saxiix oo saxiixu ljaamic sir 6380. Qodobka 12aad aynu kusoo khatinay waxa weeye alxaju yacdilu ka cadli raqaba. Fadaaishaas aada iyo aada u qiimo badan ayaa xajka ku soo aroortay, ee si aada u gadataan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasi maxaad ka taqaanaa? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Yaa iskale waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey, wuxuu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar.
Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik walaa tukhsinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu almiicaad. Allah subxaana wa tacaala hana xifdiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inuu xaqana waafajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa fitnooyinka adduunka inuu naga ilaaliyo, iimaanka inuu nagu sugo, caqiidada toosan inuu nagu dilo, qabriga Rabbi subxaana wa tacaala inuu noo nuuriyo, xaasaskeenna iyo awlaaddeenna iyo ubadkeennana Rabbi inuu nooga yeelo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran.